Dhulkan oo ku yaala xaafadda Daarusalaam ee duleedka magaalada Muqdisho oo ay leeyihiin qoyska reer Axmed Cadow oo u helay dhaxal ahaan ayaa waxay ka cabanayaan boob ay sheegeen in dhulkooda lagu hayo. Qoyskan ayaa sheegay in dhulkan qayb ka mida ay haystaan, balse la doonayo in la qaato qayb kale oo dhulka ka mid ah. Waxayna sheegeen in dadka dhulka ku haysta ay yihiin kuwa ay heeb ahaan isxigaan oo garab ka helaya dad xilalka haya maamulka gobolka Banaadir, sida ay sheegeen. Waatan Maama Faadumo Cumar oo ka mid ah qoyska reer Axmed Cadow, waxay sharaxaysaa boobka lagu hayo dhulkooda. Cabdulaahi Axmed Cadow waxa uu wakiil ka yahay reer Axmed Cadow. Wuxuu isna sharaxayaa boobka ay sheegeen in lagu hayo dhulkooda, isagoona ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan ay soo fargeliyaan.
Dhulkan degmo ahaan wuxuu ka tirsan yahay degmada Wardhiigley. Maamulka hadda meesha joogo oo ka shaqeeyana waa degmada Daynile. Rag macnaha is abaabulay oo goofleyda ah, nin la yidhaha Cabdullaahi Malaas ayaa meeshan haysto. Dadka asaa dadka u dhaco, u xoogo. Marka sidaas darteed meel qayb ka mid a hadda goofka aan taaganahan qayb ka mid a ayaan waxaa naga xoogeen reer Maxamed Cadow. Qoyskaas haddii xaq u yeeshaan sharciga inuu siiyo, haddaa xaq u yeelanayna aanan sharciga siiyo. Taasi iyadoo ay joogto, niman kaleeto asagana la yiraaho reer Ismaaciil Cadow ayaan isku dhaclayn, ayagana xoolay naga qabaan, qayb ka mid a dhulkay naga qabaan. Sidaas darteed meel kasta aan tagnay dacwo, aan meel kasta aan tagnay dacwadina waa soco weyse. Markii dhulka nagala xoogayay, saldhigga Dayniile ayaa noogala xoogay, lama dhaafsin, maxkamadna xukuntan ma jirin, gobol Banaadirna lama geyn. Saldhigga ninkii oo taliyaha saldhigga ka ahna wuu dhintay saacan. Saas darteed iyadoo ay tahay, haddana maantadan meel haddaad dacwo tagtidna dacwo ma tegi kartid. Niman oo ganacsadaha shirka ay leeyihiin, nimanka isfahansan yihiin, ay isla qaraabtaan oo Hormuud ay ugu horeyso. Dhulkeena hadda oo anaga nagala xoogay naqshad horay saareen. Waxaa cabiray injineer la yidhaha Abshir Muumin Holoole ayaa hore u cabiray. Markuu cabiray ka dambo waxaa sii cabiray nin la yidhaha Muxudiin Cumar Cali Cadde. Dhul 100 boos oo shirkadaha ka gadata la dhahayo waa dhulkaas boqolka. Cabir labaad uu sii saaray. Cabirka saddexaad waxaa saaray nin la yidhaha Cali Faranke oo dhulkeena dadkan inaan macnaha uu naga siiyey oo nagu qasbo, yidhi haddii dowladda aad tagtina dowladdana xabad iga qaadi maysin dacwo, haddii aad qowmiyadaha kaloo kasoo horjeeda, macnaha wadaadada islaamiga oo kale haddaad tagtina dacwo xabad iga qaadi mayso yidhi. Asoo ogoo bareer oo dhulkeena dukumenti u jara aan dhahayno maraqay markhaatiya lahayd. Sidaas darteed marka maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda ra'iisul wasaare ugu horeeyo inay xaqeena meel saaraan, ilaa dukumentiga waxaa soo jira gobolka Banaadir laga soo jira, dowladda jirto. Dhulkeena dulmi cada dukumenti loogu jaray, nimankaas ganacsatada ayaa sa sameeyeen. Sidaas darteedna aniga inaan dad dhibaato u geysano maraba, inaan waxayna helnaan rabnaa, meel kaleeto aan u dacwoonana ma naqaano.
Dhulkan la isku haysto ayaa ku yaala duuleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Daarusalaam, waana dhul baaxadiisu ay tahay mid weyn. Qoyskan ayaana sheegay in dhulkaani ay iyagu leeyihiin, balse qayb ka mid a dhulkooda la rabo in la doodsiiyo.